Maqashaan oo Soomaali weyne miyay maqashaan? Soomaali weyne miyay maqashaan? Halow, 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 halow. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halow, miyay maqashaan? Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Waryaaya Soomaaliyay, miyay maqashaan? Soo dhawaada. Soomaaliya, miyay maqashaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan kusoo dhawaada. Baryahan idinlama hadlin, baryahan ma soo gelin, waan idin yara daawanayay waxa Soomaaliya ka socda, waxa adduunka ka socda, waxa shacabkii Soomaali haysta, dhibaatada haysata. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhegaysta warkaan.
Air will come out where you don't have it.
Dhegaysta, dhegaysta. Kanaa idin dhegaysanay. Alla, kanaan ka helay. Soo dhegeysta, soo dhawaada, soo dhawaada. Waryaha, miyay maqashaan? War cusub baa idinla wadaaghayaa. Soomaaliya, soo dhawaada.
Aloe vera and Vaseline.
Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa idinla qaybsanahayaa baryahan wixii waddanka dhacaya iyo akhbaaro badan baa idinla qaybsanayaa. Soo dhawaada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa iska soo daba dhadhacaya? Maxaa iska soo daba dhacaya? Maxaa iska soo daba dhacaya? Maxaa iska soo daba dhacaya? Mucjiso adduunyo. Ilaahayo, Ilaahu Soomaali badbaadi.
اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خير.
Ka digtoonow dhagarta.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inaad qaybisaan, waa inaad sheergaraysaan. Aniga waxaa waaye akhbaaro cusub baa idinla qaybsanhayaa. Waddankii Soomaaliya, dalkeennii, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay, isqabsiga ka socda, waxa Xamar ka socda, waxaa gobollada ka socda, yaa mas-uul ka ah? Yaa isku daawanaya dhibaatada iyo dagaalada socda? Yaa mas-uul ka ah? Taasaan idinla qaybsanahayaa. Waxaad isku haysataan caasimadii Soomaaliya, magaalo madaxdeedii Muqdisho aad isku haysataan. Qabiilaha la iskugu kiinjabinahayaa, qabiilo inaa isku laysaan baa la rabaa. Waa dadka ka dambeeyaan idinla qaybsanahayaa. Dhibaatada dalka ka socota yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah baan idinla qaybsanahayaa. Baddeenii Etoobiya loo saxiixay, Etoobiya ma loo ogolaaday? Adduweynaha caalamka ma u ogolaadeen? Waa idinla qaybsanahayaa. Dalka Soomaaliya yaa hogaamiya? Yaa isku fiirsanahaya? 33 sano yay Soomaaliya haysta? Yaa gacanta ku haya dalka Soomaaliya? Ma madax bannaan yahay? Ma madax bannaan yahay mise waa la haystaa? Waa idinla qaybsanahayaa. Sheekadiinni waxaad kusoo biirribateen qabiil inaad isku ugaarsataan, qabiil inaa isku laysaan, qabiil inaa isku xasuuqdaan, qabiil dagaal inaa isugu soo baxdaan, qabiil inaad ilmaha isaga gowracdaan, qabiil inaad gabdhihiinnii aad qabteen iska gubtaan. Ma garatay? Sharci ma jiro. Xasan Xasan Culusow, Xasan Maxamuud, dalka muxuu ka yahay? Waxa ka socda dalka mas-uul ma ka yahay? Yaa ka dambeeya? Waa idinla qaybsanhayaa. Anaa I don't care qabiil ahay, may garatay? Anu qabiil shaqo kuma lihi, qabiilna uma shaqeeyo, qabiilna ma ibeygareeyo, qabiilna aniga ma siisanahayo aakhiradayda, may garatay? Waxaa weeye runtaan ka hadlahayaa. Tuuggii dalka baabi'inahaya, tuuggii shacabka raba inuu xoog ku qabsado, tuuggii shacabka Soomaali u afduuban yahay, tuuggii la bahdilahayo, tuuggii meel xunjoog ah, tuuggii aan qab lahayn, tuuggii dadkiisii shacabkiisii xoolahooda dhacahaya, tuugada dalka Soomaaliya haysata, yaa dalka mas-uulka, yaa gacanta ku haya, yaa keensada tuugada dalka, yaa soo fariisista, yaa keensada? Ma garat? Baa idinla qaybsanaya ay soo fadhiista. Dhegaysta Soomaaliya, and I don't care in la ataagahayo blackmail laygu qabsaday ayaa dad lacag lagu soo siiyey. Cid aan u joojinaya ma jirto. No blackmail ahay, no blackmail. Qof blackmail igu qabsan karaa ma jirto ahay. Haddaan dhaho igu sawir miyaa, waa odhanayaa kelmaddaasna waxbaan igula jeedaa. Blackmailna layguma soo qabsan karo, laygumana aflagaadeyn karo. Mana xanuunsanin, waa caafimaad qaba, waana ka caafimaad badnahay. Lacag haddii lagu soo siiyo, lagu yidhi blackmail ku qabso, cid black ugu qabsan kartaa ma jirto. 7 years, 7 years ayaa kii ila dhashay aan ku dheganaa. Kii kula dhashay baad caydaa, macaayine. Runtaan u sheegayaa, tuuggii dalka iyo shacabka Soomaaliyeed baabi'iyo xaqaan u sheegahayaa. Tuuggaaga kugu qabiilka ah haddaad dhab dusha saaranaysid oo aakhiradaadii adduunkaagii u baaba'day, kan ila dhashay iyo tuugga adiga kugu qabiilka ah waa sheegayaa ahay. Taasaa idiin sheegaya, no blackmail. Qof aa uga baqahaya ma jirto. Hadalkayga waa xor. Qofkii aan dhaliilahaya waa dhaliilahayaa. Anu qabiil Soomaaliyeed ma haysto, cawqaal Soomaaliyeed ma haysto, kaab qabiil ma haysto, wadaaddo ma haysto, laakiin tuugga dalka Soomaaliya haysta oon qabka lahayn oo la bahadilahaya mar kasta ya ee shacabkiisa khiyaamahaya ee been u sheegaya, qabiilkuu doon ha noqdo, kugu qabiil ha noqdo, I don't care. Waa ka hadlahaya, waa soo qorhaya. Xor baan ahay, fartaan rabaan qori karaa, fartaan rabaan qorhaya. Yaa wax iga bedelahaya? Nobody ahay. Xor baan ahay. Meeshaad dumarka ku abuse garaynayseen ma joogi. Waddan xor leh baan jooga. Calankaa dusheeda saaran ayaan harkiisa harsadaa. Cid wax iga qaadi karta male. Taas ogaada, ku seexda kuna soo toosa. Runtaa laygu imaanhaya, xaqiiqdaa laygu imaanhaya. Nin jeclaysi layguma imaanhayo, qabiil jeclaysi laygu imaanhayo. Qabiil Soomaaliyeed aan nab ahayna ma jirto, laakiin hogaamiyaasha tuugada ah waa qabsanhaya. Kii aan arko waddadii aan rabay inuu ka leexdo, dhegtaan kusoo dheghaya ahay. Walaalkaadaad haysatay shalayto, cid aad daynayso male. Hooyadabaad caayaysaa. Hooyaday ma caayahayo, waalidiintana lama caayo, waa la sharfaa. Guri waalidiinta lagu caayana kuma soo tarbiya baran, akhlaaqdana la igama soo dhumin. Waalid kasta oo bini aadan kasta, qof walba oo maxay tin old ah ama waalid ah, la iguma soo tarbiyaynin inaan waalidada caayo. Laakiin ina Farmaaje kan ila dhashay, kaan dhala xitaa hadduu noqdo, runtaa u sheegahayaa. Kaan dhala xitaa hadduu noqdo, runtaa u sheegahayaa. Ima afjigi kartid aniga. Don't say that inay afjigtaan. Don't say that blackmail inay igu qabsataan. No, no. Haddii lacag Xasan Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku soo siiyaan, adeer, mar hore hore uga daara. 7 sanaa lii caayhay, 7 sanaa lii dhaaranhayay, 7 sanaa meelaan gala waayey, 7 sanaa blackmail rabay in lagu qabsado. Waa diiday, waa diiday. Now it's too late, it's too late. Ha waryaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Qoraalkii xitaa waa la iigu hanjabhayaa. Nafri xorriyad xitaa qoraal aan soo qoray xitaa xorriyad kuma haysto. Soo dhawaada Soomaaliya. Xaqaa ka hadlaya anu. Xaqa haddaad in adeerkaa hadduu tuug yahay, fartaa kaa saarahaya. Inaan kaaga boqo, inaan kaaga baqo waa habeenka xala ka tegay. Isku qabaal baad tihiin, hooyadaaba ka qabiil yahay, waxaad caayaysaa.
Maxaa tuu ka dhigay? Muxuu shacabkiisa u khiyaamahayaa? Waay shacabka loogu dhiibay u khiyaamahayaa, uu beenta ugu sheegahayaa? Waay ha waa sheegahayaa. Anugu aniga wixii khaldan oo waddo khaldan ku taagan yihiin runta afarta ka saarahaya. No qabiil, no qabiil nacayb, no qabiil aan diidanahay. Soomaali waa Soomaali, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Xaqaan ka hadlaa, xaqaan u hiiliyaa, xaqaan markasta farta saara, xaqaan u dagaalamaa in nabadgeliyo iyo maamul iyo hoggaan iyo Soomaalinimo iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan in lagu wada noolaado. Ahay dhig inuusan daadan, inaada shacabkaaga khiyaaminoo been u sheegin, shacabkaaga inaad khiyaaminoo been u sheegin. Shacabkaaga khiyaamaysaa, markaasaa waxaa rabtaa in aniga kaa aamus oo qabiil kugu xishmayo. Kii ila dhashay, kii ila dhashay oo raashin kusoo wada cunnay arrintuu sheegaayay, kii ila dhashay anoo diidan khaladaadkiisa, no, kaagana ma yeelahayo, absolutely. Taasi waxaan leeyahay blackmailkii la iisoo qoray, ilaan blackmail baa la iisoo qoray. Waryaa, blackmail baa la iisoo qoray, blackmail in lagu qabsado, in blackmail laygu qabsado. Yaa igu sawir miyaa? Walaahay soo dhawaada, Soomaali Maxamed ay soo dhawaada. Waa idiin istaagay walaalahay Soomaaliyeed, maqshir iyo maqrib meel kastaa kala joogtaan, adduunka dabadiisa, dacaladiisa, dalkii Soomaaliya, waqooyi, koonfur, kulligiinba soo dhawaada. Etoobiya, Kenya, meel kasta soo dhawaada. Dalka Soomaaliya yaa mas-uul ka ah waxa ka socda dalka Soomaaliya? In ilmaha iyo carruurta la tooxoo, dumarka la gubo oo qabiil la isugu diro, yaa mas-uul ka ah? Dalka Soomaaliya nabad inaysan dhalan yaa mas-uul ka ah? Yaa ka dambeeya? Xasan Culus oo Soomaaliya ma hogaamiyaa? Xasan Maxamuud Soomaaliya oo dhan ma hogaamiyaa? Waa maya. Afartii tuugada ahayd ee shalay isugu timid Xamarna waa idin kala hadlahayaa. Tuugadii shacabka gobollada xoogga ku haysatee u afduuban yihiinna waa idinkala hadlahayaa, ee kusoo heshiisay aniga iigu shub, aniga iigu shub. See shacabkaan u afduubanaa? See shacabkaan u abuse garaynaa? See shacabkaan u boobnaa? See shacabkaan u dhibaateynaa? See shacabkaan xoog ugu fadhiisanaa? See shacabkaan aan maxay tahin xoolahoodii iyo gaalada aan kasoo tuugsanno seen u cunnaa? Ku heshiinahayay. Waxaa la yidhi labadii hee xaqdarro ku heshiisa xaq bay ku culuubaan. Tuugo maafiya ahna ayagaa is cuna finally. Anaa idiin sheegayo, tuugo maafiyaana finally ayagaa is cuna. Ahay, tuugo maafiyaana finally ayagaa is cuna. Soo dhawaada. Maafiyadii doraad ku shiraysay Xamar ayagaa isdagaalay, markee waa maafiyo. Nin walba calooshiisii jeebkiisa usoo shaqo tegay. Shacabkii Soomaaliyana waa la ilaaway, waana loo heshiinhayaa. Shacabka Soomaaliya meesha ugu heshiisanaysan Ilaahay baa idin arkahaya, ma heshiinaysaan. Xasan Culusow, Xasan Maxamuud, waddadii aan kuu sheegaa taagantahay, inkaartii aan ku inkaaraa kugu socoto, welina waa kugu socotaa, welina la isma gaarin. Xasan Maxamuud Culusow, hay, waa kugu socotaa, waa kugu socotaa. Meeshaa rabayna haddaa taagan tahay, sheekadaadina hadday dhidhiin tahay. Yes, weli laysma gaarin, weli laysma gaarin. Fashilkii aan kugu habaaray baa taagan tahay, Xasan Maxamuud Culusowow, Xasan Tuugsadow. Soomaaliyay dhegaysta marka, soo dhawaada. Horta dalka Soomaaliya waxaa haysta UN-ka, United Nationka haysta. 33 sano dalka Soomaaliya gacanta waxaa ku hayay United Nationka, UN-ka. UN-kii waqtigan waxay isku bedeshay corruption. UN-kii waqtigan waxay isku bedeshay argagixisada inay la shaqayso. UN-kii waqtigan waxay isku bedeshay adduunka iyo caalamka inay dagaal aan degin adduunka dhan ka socdo. UN-kii waxay isku bedeshay argagixisayaasha baabuurkooda UN-ka ah in hubka lagu qaado, adduunka inaysan nabad ka dhicin. Markii adduunka nabad hadday ka dhacdo, lacag ma helhayaan, lacag ma helhayaan. 25 waddan ayaa canshuurtooda siisa. An horaa u sheegay, adduunka waxa qasahaya dagaalka adduunkaan ka degayn waxaa mas-uul ka ah United Nationka, UN-ka. Gaalada Xalana joogta iyo gaalada joogta, maxay ahayteen, Nairobi iyo gaalada Jabuuti fadhida ayaa mas-uul ka ah waxa Soomaaliya ka dhacaya. Maantana waxaan idiin soo celiyay corruptionkii weynaa Swan ahi, corruptionkii weynaa Swan, ma garatay, ayaan idigu soo celiyay Qaramada Midoobay in Swan haddana nalii keeno Xamar lagu soo celiyo, Soomaaliya lagu soo celiyo. Dalka Soomaaliya adduunkao dhan waxaa qasahaya United Nation.
Waxaa argagixisada la shaqeeya United Nation. Waxaa corruptionka ku jira United Nation. Waxa adduunka raba inaysan nabad noqon ee Ukraine dagaalka iyo halkaa Israa'iil iyo Falastiin iyo adduunka iyo Carabaha iyo Israa'iil iyo ka samaynaya Xuutiyiinta Jabuuti fadhida ee ku dagaalamaysa, maxay hateen, ee ku dagaalamaysa, maxay hateen, maraakiibtii Jabuuti ku dagaalamaysa ee dadka ku ilaa iyo, maxaa la yidhaha, Badda Cas Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti fadhida ee dadka laynaysa ee masalada tuuraysa ee argagixisada ah, ninka meesha ku haya hubka u qaada waa United Nation. Ninka corruptionka ku jira waa United Nation. Ninka Soomaaliya dagaaladan inay ka dhacdo, qabiilada laisku hayo, xal Soomaaliya u keeni laaya waa United Nation. Africa ninka dagaalada ka wada waa United Nation. Carabaha waxa ka wada dagaalada oo raba inay isku sii baaba'aan, maxay teen, waa United Nation. Ukraine ninka baabi'iyey oo raalli ka noqday Ukraine in la baabi'iyo waa United Nation. United Nation oo confirm lagu samayn oo dubhabeen lagu samayn adduunka ma deghayo. Horaa idinkugu sheegay khaladka iyo corruptionka iyo dhibaatada adduunka ka socda waxay caabiyo hooya leedahay United Nation. Dhagaysta marka, waxaan idin tusinayaa baabuurtoodii oo hub lagu gurhayo, argagixisada hubka lagu gurhayo United Nation oo magacyada United Nation ku qoran yihiin. Waa kana, anaa idin tusinahaya. Isug, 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 anaa idin tusinahaya. Baabuurta United Nationka hub lagu gurahayaa idin tusinhaya. Waa kana, isug, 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 isug. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Fiirsada Soomaaliya, waa kana, waa kaa, waa kaa. Baabuurta United Nationka waa, soo ma aragtaan? Baabuurta United Nationka waa, waa kaa. Baabuurta United Nationka waa, waa kaa. Baabuurta United Nationka waa, baabuurka waa United Nation. Hubbaa lagu guraya, waa kaa, hubbaa lagu gurhaya, waa kaa, hubbaa lagu gurahaya. Dadka in lagu laaya hubka loogu guray. Wax ma aragtaan Soomaaliya? Waa kaa. Dadkaasaa waxaan ka rabnaa marka annaga dadkaasaa waxaan ka rabnaa marka annaga Soomaaliya inay nabad noo keenaan. Dadkaasaa waxaan ka rabnaa annaga Soomaaliya dowlad madax bannaan inaan samaysano, inay noo sameeyaan. Dadkaasaa waxaan ka rabnaa marka annaga nabadgelyadeeni inay soo celiyaan, ayagoo intaasoo ciidamana dul fadhiya. Ha ha, dadkaasaan ka baryaynaa marka annaga dadkaasaan ka baryaynaa. Ha, marka kulli fidmi cinda kale waa UN-ka oo corruption aabaheedii hooyadeeda. Ha, marka maxaa idiin sheega Soomaaliya? In dib habeen lagu sameeyo way 25-ka waddan ee lacagta siiya ee taxpayerka siiya UN-ka waa inaad ka joojisaan. Waa in dib habeen lagu sameeyaa dalka Soomaaliya. Waxaa ka socda UN-ka mas-uulka. Dalka Soomaaliya waxaa ka socda Jabuuti baa mas-uulka, Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka, Master Geellaa mas-uulka, Xasan Sheekh waa shaqaalihiisii, Xasan Maxamuud waa shaqaalihiisii. Qabiilada laysku haysta dalka Soomaaliya waxaa mas-uulka Xasan Maxamuud Culusow, Xasan Maxamuud Culusow. Soomaaliya qabiil bay u kala istaagtay. Waa idiin sheegay, UN waxba ma maqlo. Adduun weynaha dowladaha galbeedka iyo Maraykankan Ilaahay waxaan ka baryay Joe Biden inuuna dhaafaa, dimuqraati inuuna dhaafaa total mintiba. Dhibaatada dalka Soomaaliya waxaa ku haya waa dimuqraatiga dowladaha galbeedka, NATO. Waxaan idiin sheegaynaa dalka Soomaaliya raalli baad ka tihiin. Adduunka UN-ka idinkaa lacag siiya. 25-ka wadamada haystaa waa inaad lacagaha ka joojisaan. Waa in dib habeen lagu sameeyaa UN-ka, waa in dib habeen lagu sameeyaa, because sababtoo ah waxa weeye iyadaa mas-uulka dagaalada Xamar ka taagan, askartii la xasuuqay, gabadha uurkale la gubahayo, ilmaha la gowracahayo, kulli waxaa mas-uulkaa Xasan Maxamuud. Asagaa mas-uulkaa dhiigga daadanhaya Soomaaliya, dhiigga daadanaya Xasan Maxamuud Culus waa mas-uulkaa. Qabyaalad Soomaaligu isugu dirooyaa, Soomaaligu biis isaga dhigooyaa. Shalay baddii Soomaaliyay ahayd waxaa Etoobiya loogu saxiixay, waxa Muuse Biixi loogu saxiixay inuu Etoobiya u saxiixo.
Waan iliga gadayey maalin walba ruwaayad, ruwaayad, wiil gabar inuu gubo waa laga soo bedelay maxkamad, maxkamad. Hadda qabiil, Xamaryaa iskale, Xamaryaa iskale, anaa iskale, Hawiyaa iskale, Hiraabaa iskale. Soomaalidii kale waa zero. Ha, Soomaalidii kale waa zero. Halkaa iyo Galmudugna ilmihii baa la iska gowracahayaa, oo ninkii dhimirka la'aabaa maxay tahay lagu dilhayaa, oo carruurtii baa la gowracahayaa, oo wax dabagelhaya iyo sharci yaalla iyo nabadgelyo taalla iyo maamul yaalla midna ma jirto. Nin walba ninku ka soo gaaro unbu gowrici, nin walba ninku arkuu dili, nin walba hubbaa la isku urursan, waa la isku dhaaranhaya, wax kala celinhaya maleh. UN-kii waa nagu dul fadhidaa, Xaladay noo fadhidaa, adduweynihii bay lacag ka daldalanaysaa, adduunkii dagaala ka socda, adduunkii dhibaataa ka socda, waa urursan, lacagteeday urursanaysaa, corruptionkeeday urursanaysaa. Inuu adduunka nabad noqdo ma rabto, lacagtii inuu ka istaaga ma rabto. Dhibaatada adduunka ka socda waxaa mas-uulkaa UN-ka. Dhibaatada adduunka iyo Soomaaliya ka socdana waxaa ka mas-uula maxay tahay UN-ka. Qabyaaladan iyo qurunkan inuu Xasan Soomaali isku dirana waxaa mas-uulkaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo UN-ka. UN-kaana mas-uulkaa in askartii la laayo, in la xasuuqo. Xasan Culusow, Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud oo argagixisada la shaqeeya, asagoo ah maxay tahay governor xaafad haysta, Soomaaliya oo dhan xukumin, sharcigii bedelay, maxay haytaa wixii beenta ahay oo la isku xarxariiqay shacabka beenta loogu sheegahaya bedelay, wixii asaga iyo tuugadii gobollada isku ku wada heshiiyeen inay shacabkii Soomaaliyeed u afduuban yahay. Ma gartay? Labadii xaqdarra ku heshiisaa xaq bay ku coloobaan. Dalkana ma degahayo, cuqubaa ka dhacday, cuqubaana taagan. Intaad ilmaha iska gowracaysaan, intaad gabdhahiina xaasaskiina gubaysaan oo uur leh, intaad isxasuuqaysaan, intaad askarta laynaysaan, intaad isbaabi'inaysaan, intaad soomaalinimadii ka fogaateen, inta qabiilo laysku kiindirhayo, cuqubaa dalka Soomaaliya ka dhacday. Ma degayso Soomaaliya, ma degayso. Hadalkaa ila ogaada, Soomaali Maxamedi. Waxaa dalka Soomaaliya ka socdana Xasan Maxamuud bay aabbiyo hooyo leeyihiin. Ninka Xamar jooga wey ninka qabiilada isku dirhaya, ninka Galmudug isku dirhaya, dadka wada degan waa Xasan Maxamuud Culusow. Ninka Xamar isku diraya waa Xasan Culusow, Xasan Maxamuud ee qabyaalada loogu soo istaagay. Xamar yaa iska leh, Xamar yaa iska leh. Shalay wuxuu ahaa nin baa gabar gubay oo gabar daraad waxay ahayd maxay tahay baddii, daraad kale waxay ahayd askartii. Maalinba ruwaayad, maalinba show. Waryaa, baddiina xaggee ku ogtay? Baddii xaggeed ku ogtiin Etoobiya loo saxiixay? Ninkaan tuugsanahay, Xasan Tuugsade ee magaalayda magaal rusu dhahaya oo 70 maalmood intuu labada sano u haysta diyaarad raacahayay oo 22 milyan bilyan, 22 bilyan qaba ee UN-ka lacagta ka saaraysa gacanta, ee dalkii waxba u qabanaynin, ee qabiilada isku dirahaya. War heedhaha, Soomaaliyey, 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 qabiilka iska daaya, qabiilka iska, anigu waa idiin sheegay, qabiilka iska daaya, qabiilka iska daaya, gumaysi baad gelaysaan. Dhowr iyo tobanka calan samaystay ee qabyaaladda isku haysta, anaa idiin sheegay, Soomaaliya, qabyaaladda iska daaya. Caasimadda Muqdisho cid kale leh ma leh, Soomaali baa leh. Anigaygaa idinla hadlahayaa, wax ka leh anaa ku dhashay, qabiil leh ma jirto. Waa caasimad Soomaaliyeed. Qof kasta oo caasimadaas degaanka u ah ama ku dhasha ayaa iska leh. Caasimad Soomaaliyeed waayo, qabiil gaar u leh ma jirto. Unugaa iska leh, unugaa Hawyaano, unuga ururaano, unugu nahay, Abgoolaa nahay, Habarguduraa nahay, unugaa leh, Hiraabaa leh, Abgaalaa iska leh, Muduloodaa iska. Soomaali oo dhan baa wada leh, Soomaali oo dhan baa wada leh caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya degaankeeda oo dhan Soomaali baa iska wada leh. Qof kasta meeshuu rabo ka degi karaa. Cid iska leh iyo cid gaar loo ceersan karaa iyo cid gaar lagu riixi karaa midna ma jirto. Unugaa iskale, Abgoolaa iskale, Habarguduraa iskale, Hiraabaa iskale, unugaa iska no, Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale caasimadda. Xasan Culusow baana ka dambeeya waxaa isku diraya shacabka Soomaaliyeed. UN-kaana mas-uulka iyagaa u haysanaa. 22-ka bilyan aa siiseenna, deynta aad siiseen UNO ood lacagta wada cunteen idinkiyo Xasan, ninka UN-ka haysta, corruption aabaheed, adduunka inuu nabad noqdo ma rabiyo. Waxaan leeyahay inaad dibi habeen ku samaysaan UN-ka, waa inaad hoos u fiirisaan.
Dowladaha galbeedka, NATO, UN-ka waa inaad hore 25-ka waddan ee lacagta siisa waa inaad ka joojisaan UN-ka. UN-ka waa inaad ka joojisaan. Soomaaliya ayagaa meeshaan dhigay. UN-ka mas-uul ka ah, UN-ka mas-uul ka ah argagixisada Xuutiyiinta inay Jabuuti soo fadhiisato, maraakiibtii Jabuuti dadka ku layso. UN-ka mas-uul ka ah. Jabuuti baa mas-uul ka ah. Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uul ka ah. Qabiilada la isku laynahaya Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uul ka ah. Idinkaa tuug kasta keensada, khaa'in waddan kasta keensada, shacabka shaqo kulena calooshiisii jeebkiisa soo shaqatay. UN-ka keena, UN-ka keena. Dowlad ma lihin Soomaaliya, dowlad ma jirto. Horaa idinkugu sheegay, nin walba gobolkiisa iyo degaankiisa ha aado. Horaa idinkugu sheegay Soomaaliya warkaa sheegaana soo baxay. Xasan Maxamuud waa qabiiliiste. Ninka askarta laaya waa asaga, ninka qabiilada isku dirayo waa asaga, ninka carruurta in la gowraco asaga fidmada sameeya waa asaga diray, asaga weeye ninka Qoorqoor yidhi Galmudug qabiilkaas Mareexaan la yidhaahdo Habar Gidirta ku sii daa ha la gowraco. Leelkasaya Sacad ninka isku dirahaya waa Xasan Culus oo Xasan Maxamuud oo hoosta kala hadlay Qoorqoor oo yidhi hubay Galmudug nabadiyay dhalanin, halkaa Abgaalka dhexdooda ayay nabad ka dhalanin, halkaa iyo Jowhar iyo nabad yay ka dhalanin, halkaa iyo Hiiraan nabad yay ka dhalanin, caasimadii magaalada Muqdisho nabad yay ka dhalanin, halkaa iyo Puntland yay nabad ka dhalanin, halkaa iyo Waqooyi yay nabad ka dhalanin. Waa Xasan Culusow, waa Xasan Maxamuud oo UN-ka raalli uga ah oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya. Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya. Musiiba idinku dhacday oo Ismaaciil Cumar Geelle musiibo kugu dhacday oo calaamad kaa iftay oo musiibo kugu dhacday. Saa waa kugu dhacday oo gabadhaadii baad toomi kaala tegay oo xoolihii aad naga dhacdo, Africa ka dhacday oo Etoobiya ka dhacday oo TPLF ka dhacday oo Africa ka dhacday oo Suudaan ka dhacday oo Africos ka dhacday oo Soomaaliya ka dhacday oo meel kasta ka dhacday oo Afrikaanka madaxweynayaashooda ka dhacday oo kii prime ministerka ahaad aad disheen ee Africos aad dishay, xoolahaad ka dhacday. Maanta toomi baa kaa dhacay, gabadhaadiina toomi baa kaxaystay. Soomaaliyay, Ismaaciil Cumar Geelle xoolihiisii waa la dhacay. Xooluhu adduunka ka dhacay, adduunka xooluhu ka dhacay. Wiilkii maxay hayteen Africos ee gabadhiisii qabay baa ka dhacay. Toomi baa ka dhaco, gabadhiisina kala tegay, meelna ku ogeyn. Musiibo kugu dhacda, cuqubadii Soomaali baa kaa soo baxay. Welina laysma gaarin. Ismaaciilow, Ismaaciil Master Guuleedow, weli laysma gaarin, weli laysma gaarin. Xoolahaad adduunka ka dhacday waa lagaa sii dhici, insha Allah bidmillaahi kariim. Xoolahaad Soomaaliya ka dhacday ood Soomaali u diiday inay midoobaan, ood Soomaali qabiilow kala irdhaysay, oo tuug maalinba tuug adiga aad hostage ku haysato, blackmail ka haysatid oo sawirro ka haysatid keenaysid, oo UN-kiina tuugiyo corruption ka dhigtay, oo Soomaali qabiil isugu diraysid, oo Soomaali qabiilba qabiil kasta gowracahaya, oo ilmihii yaryaraa la gowracahayo, oo gabdhihii la gubahayo, dumarkii la laynhayo, oo maxay hayteen raggii madaxa looga jira la laynhayo, oo la is ugaarsanahayo, oo Xamar dhibaato ka taagan tahay, oo dagaallo ka socdaan, waxaa mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geele Master Guule. Waxaa mas-uul ka ah oo kasii dambeeya oo mas-uul ka ah oo yidhi go ahead Soomaali baabi'i waa UN-ka. Waxaa dalka Soomaaliya baabi'inahaya, waxa adduunka baabi'inahaya, waxa Ukraine in dhulka la dhigay baabi'inahaya, waxa Israa'iil iyo maxay hayteen isku diray, maxay hayteen isku diray Falastiin isku diray waa UN-ka. Waxa hubka qaadahaya waa UN-ka. Waxa maxay hayteen dadka isku diraya adduunka inay nabad ka dhalan waa UN-ka. Waa gaaladana haysata ee Xalana noo fadhida ee ciidamadooda iyo askartooda fadhiya weeye waxa dalkeena haysta. War dowlad ma jirto Soomaaliya, waa idin sheegay. Nin walba xaafad buu haystaa, nin walba qabiil xaafad buu haystaa. May garatay? Asagu waa maamu, waa governor. Hahay, waa governor oo been liigu sheegay madaxweyne. Madaxweyne waa copy Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo waxay sameynayaan asagii naagtiisa sameeyeen, asagii naagihiisa iyo carruurtiisa samaynhayaan. Waa copy. Ciidamada lacagteeda inuu cuno, ciidamada inuu xasuuqo, argagixiso la shaqeeyo, gabdhaha in la laayo. Ikraan Tahliil asagaa dilay, Xasan Maxamuud baa dilay iyo gruubkiisa mooryaanta USC da. Gabadhi Aamina asagaa dilay. Gabadhan kaleeto waxa weeye waa isla og yihiin. Wiilkan hadda gabadha gubay ee beenta loo sheegay shacabka, ee beentana loogu sheegaya, waqtigana looga dhuminahayo, wiilkan intuu iska soo baxay ma gubin. Wiilkan waa la soo diray, Xasan Maxamuud baa ka dambeeya.
Waxa askarta waxa laynaya Xasan Maxamuud baa ka dambeeya. Waxa askarta lacagteeda iyo raashinkeeda cunaya Xasan Maxamuud iyo naagihiisa weeye. Maraykanka waxaan leeyahay, adaa keenay dimuqraatiyow Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud adaa keenay tuugadan jabhadda oo ciidamadaadi laysay, adigaa keenay. Dimuqraatiyow adigaa keenay. Ka xaxaabi maanta marka, ka xaxaabi maanta marka. Ilaahay waxaan ka barya dimuqraati inuuna dhaafiyaa. John Biden ow, Allahna kaa dhaafiyo. Adduunkii oo dhan khaatiyaan buu kaa taagan yahay. Adduunkii oo dhan khaatiyaan buu kaa taagay oo khaatiyaan baan kaa taagana haddaa Soomaali nahay. Khaatiyaan baan kaa taaganahay. Xasan Maxamuud adaa noo keenay ciidamadii inuu laayo, xoolihii iyo raashinkii aad ugu soo dhiibtay inuu cuno, dayntii dalka Soomaaliya. Soomaali ma qaadanin, asagaad afku gelisiyey reerkiisa. Diyaarad baad daba dhigteen, lacagtaad siiseen 22-ka bilyanka aad siiseen, 70 uu galay, maxay ahayteen, diyaaradda uu raacay 70 jeer iyo 72 jeer uu baxay. Waxaa weeye annaga lacagtaa shaqo kuma lihin, mana idin siinayno, mana nagu lahaydihin magaca Soomaaliyeed. Nin baad siiseen, ninkiina wuxuu Soomaali wax ugu qabtay ma leh. Soomaalina asagaa isku diraya, argagixisana asagaa ah, tuugna asagaa ah, asagaana idin tuugsanaya. Dalka Soomaaliyana sharciyadii UN-ka ma kula dhaqantaan. Dalka Soomaaliya boob baad ku haysaan, inaad boobadaan, badahoodii boobtaan, dhanna Kenya siisaan, dhanna Etoobiya siisaan, dalkeennii boobtaan, qofkuu rabo u saxiixo. Waxaa ka mas-uula UN-ka. UN-ka mas-uulkaa idinkaan idin haysanaa. Ha, UN-ka mas-uulka ah. Waa inaad UN-ka shaqo ka qabataan, waa inaad daba gashaan, waa inaad dib habeen ku samaysaan, waa inaad lacagaha ka goosataan. 25-ta dal ee UN-ka lacagta siiya waa inaad ka jartaan. Waa UN-ka ninka dalka maxay ta baabi'iyey, adduunka ninka baabi'iyey ee adduunka dagaalada ka ridahaya waa UN-ka. Aabbihii hooye waxay leedahay UN-ka iyo tuugada la shaqaysa, iyo tuugada la shaqaysa. Marka waxaa idin leeyahay, dowladaha galbeedka, idinkaa waddankeenna burburiyey, idinkaa UN-ka u ogolaaday corruption iyo baaba iyo inay dadka isku dirto iyo argagixisada inay hubka siiso, inay UN-kooda baabuurtooda hubka lagu guro. Tuug kasta inaad noo keentaan dalka Soomaaliya, idinkaa mas-uulka. Alxaq sadaq Allahu alcadiim, alxaq sadaq Allahu alcadiim. Idinkaa mas-uulka. Annaga UN-kaan u haysanaa, dowladaha galbeedka iyo NATO oo noo soo diray UN-kaan u haysanaa. Waxaa dalkeenna ka dhacahaya, ilmaha la gowracahayo, gabdhaha la gubahayo, gabdhaha la xasuuqahayo, qof aan loo aabayeelaynin, qabiilada la isku dirahayo. Yaa annaga idinkaa idiin haysanaa. Xasan Culusow idinkaa keenay, Xasan Maxamuud idinkaa keenay, governorka Xamar fadhiya, madaxweyne, madaxweyne xaguu ka taliyaa? Xasan Maxamuud xaguu ka taliyaa? Xageed ka talisaa, Xasanow? Xagee ka talisaa, Xasan Tuugow, Xasan Waaliyow? Koobigii Maxamed Farmaajaad ku socotaa. Caqli ah dowlad iyo dal Soomaali ku hogaamaysid maba lihidba. Marka waxaa weeye, annaga haddaan Soomaali nahay waa kaa soo horjeednaa. Musiibaana kugu dhacaysa, calaamad baana kugu dhacaysa. Dalka Soomaaliyana cuqubaa ka dhacaysa, mana degaysa dalka Soomaaliya intaad dhiigga Islaamka bannaysanaysaan, intaad carruurta gowracaysaan, intaad gabdhaha gubaysaan, intaad isbaabi'inaysaan, intaad askarta maskiinta laynaysid, intaad xoolaha iyo cunadii askarta boobaysid. Xasan Maxamuud Culusowow, ma degaysid, ma degaysid. Calaamaa kaa soo baxayso oo musiibaa kaa soo baxayso oo inkaartii aan ku inkaaraa ku daba ordayso. Calaamad kaa iftay oo musiibo kaa iftay, Xasan Culusowow. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, shacab xun waxay helaan hogaamiye xun. Shacab xun waxay helaan oo dhiigyacaboon iska naxayn hogaamiye xun. Haddaad diideen inaad ismaamushaan, haddaad diideen tuugga idin dul fadhiya dhiiggiina ku bulaalay, asagiyo reerkiisa iyo familkiisa iyo tuugada USC da uu wato Xamar fadhiya, haddaad diideen inaad iska qabataan, haddaad diideen inaad u midowdaan, waxaad ogaataan in nili gumaysanahayo oo niligu soo duldegahayo oo maxay hayteen madaxa niliga garaacahayo oo nalii talinhayo. Markay waa diideen, waa idinla hadlay shacabkaygiyow. Waxaan idinku dhahay, tuuggii idin yimaada ku kaca, iska celiya, ku bannaan baxa, Diida gaalada Xalana idiin fadhida, UN-ka iska cayriya, iska cayriya, ku bannaan baxa. Haddaad rabtaan inaad madax bannaanaataan, ma madax bannaanidiin, waa nila haystaa. UN baa idin haysata, tuugo maafiyo dhiigyaca bay idiin keeneen, rag idinku dul fadhiyo tuugaa oo qabyaalad aad ku taageertaan ya oo qabyaaladda idinkaga fiicnaatay ya ayaad keensateen ood futada uga jirtaan. Si aad u degaysaan marka, si aad u degaysaan. Waxaan leeyahay reerkan marka, reerkan Caabudwaaq iyo Ballanballa degan ee carruurtiina maalin kasta inta loo soo karo la qalanayo, dhiigoodii la cabhayo oo dhiigga socda iyo dagaalka socda isugu soo duulaysaan, maamulna idinkama dhexayn karo. Waxaan idin leeyahay maamul samaysta. Anu taladaasaa idin siisay. Haddii la heshiin waayo, ninka Qoorqoor baa mas-uul ka ah, asagaa idiin soo dirhaya, Xasan Culusow baana ka dambeeya. Waxaan idin leeyahay maamul idinma dhex imaan karee, maamul samaysta. Nin walba gobolkiisa ha haysto. Maamul Galmudug naga dhexaynahaya ma jirto. Waa inaa reer Caabudwaaqow, reer Balanballow, reer Dhabadow, waa inaa u istaagtaan, waa inaa u istaagtaan maamul inaad samaysataan. Mar haddii ilmihii layska urubtohayo, mar haddii maxay tahay gabdhihii layska kufsanayo, mar haddii dumarkii la laynhayo, mar haddii nilii soo guuraynhayo, mar haddaad nasan laadihiin, waxa weeye maamul ma idinka dhexeyn karo. Waxaa mas-uul ka ah Qoorqoor. Qoorqoor waxaa soo dirsado u shaqeeya Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud baa idiin shaqeeya. Xasan Maxamuudna waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo UN-ka. Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka dambeeya UN-ka. Waa idin sheegayaa, waa idiin sheegayaa. Kala leexda, maamul idinka dhexayn karaa ma jirto. Haddaad rabtaan nabad inaad yeelataan, isxoreeya. Haddaad gumaysi ku jirtaa in la gumaysto oo maalin kasta ilmihiina laga laayan, idinka idiin taallaa. Anu waa idiin sheegay, maadaama Galmudug ku heshiin laadihiin, maadaama nabadgelyo ku wada noolaan laadihiin, maadaama ilmihii yaryaraa iska gowracaysaan oo cunaysaan, ilmihii dhiigoodii cabaysaan, gabdhihii kufsanaysaan, dumarkii laynaysaan, isku soo duulaysaan, niligu soo duulahayo, niligu soo maxayta dagaal xaafadihiin iyo guryihiin niligu imaanahayo, waxaa weeye Qoorqoor baa ka dambeeya arrintaas. Waxaan leeyahay Galmudug dadka wada degan, nin walba gobolkiisa ha ku noolaado, nin walba gurigiisa ha deeqo. Haddaa heshiin weydaan, Qoorqoorna idinma hogaamiya, maamulna idin maahan ee maamul samaysta. Haddaad diidaan, idinka idin taallaa. Anu waa idinla teliyey, waa idinla diliye. Reerkiinaan Abgaal oo isdagaalhayo, Johor isku dagaalhayana oo Harti Abgaalana, Xasan Culusow yuu isku kiimdirin. Xasan Maxamuud baa isku kiimdirhaya, because waxaad ka soo jeedaan ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif dadkiisa inuu isku diruu rabaa. Ninka isku kiindirhaya waa asaga. Xabadda dhulka dhiga, xabadda dhulka dhiga, dantiina garta. Waad wada dhalateen, tol baa tihiin, ehel baa tihiin. Xabadda dhulka dhiga, heshiiya. Xasan Culusow yuu isku kiindirin, Xasan Maxamuud yuu isku kiindirin. Ninka isku kiin soo sixirahaya ee sixirka Jabuuti looga keenaya inaa isku laysaan waa Xasan Maxamuud oo Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeya, asagoo ku xumeynahaya Sheekh Shariif. Xabadda dhulka dhiga. Waxa dalka ka dhacahaya waxa weeye Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud wey oo Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeya. Sixir baa niligu soo asay Jabuuti baa sixir niliga keenay inaad isku baabi'isaa, inaad isku baabi'isaa. Waxaan leeyahay reerka banaanbaxaya marka, reerka banaanbaxahaya ee u banaanbaxaya wiilka xaaskiisa dilay ee uur la gubay ee gacantiisa ku gubay, waa khaldan tihiin. Ilaahayna ma taqaanaan, diinna ma lihidiin. Haddii la xukumo xukunkaas run yahay ee xukunka lagu riday wiilka xaaskiisa gubay oo uur leh, xaq weeye, xaq weeye in la toogto, xaq weeye reerkii uu gabadha ka gubay in gacanta laga saaro, xaq weeye. Sharciga saasay dhigaysaa, saasay dhigaysaa. Ninka isku kiindiraya waa Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud weeye ninka isku kiindiraya. Ninka dhibaatada fidmada Xamar ka socotaa waa Xasan Maxamuud. Waa ninka xaafadda yar degan, meel kale uu ka taliya ma leh. Madaxweyne maaha. Madaxweyne waxaa la odhan karaa markaa madax bannaan tahay, markaana UN ku haysan, markaysan ciidamo kugu dul fadhin, markaan lagu talinaynin, markaada tuugsanaynin, markaada maxay tahay tuugsi aad ku jirin.
Markaad tahay waddan madax bannaan oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni aad xukuntid, ee madaxweyne madax bannaan aad tahay, ee gobollada lagaa ictiraafsan yahay oo gobollada aad tegi kartid, ayaa madaxweyne approvement tahay. Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud maaha madaxweyne, waa governor xaafad haysta, waa governor xaafad haysta. Idinka idiin taallaa haddaad been isku sheegaysaan ood isqiyaameynaysaan ood khiyaamo isku haysaan oo shacabkiina khiyaamaynaysaan, idinka idiin taallaa. Waxaa dalka ka socda Xasan Maxamuud bay aabbiyo hooya leedahay. Habar Gidirta iyo Abgaalka Xamar isku dagaalaysana, Xamarunugaa iska leh, Haraabaa iska leh, Abgaalaa iska leh, Muduroodaa iska leh, Habargidiraa iska leh. Magaalada Muqdisho, Xamar, waa caasimad Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali baa iska leh, oo anaa iska leh, oo anoo aan ku dhashay baa iska leh. Waa caasimad Soomaaliyeed, Soomaali u dhaxaysa. Haddiidan rabin in lagu wada noolaado, caasimadda waa laga bedelahayaa, gobollada kalea la geynhayaa. Waxay noqonaysaa gobol qabiil iska leeyahay. Haddii kale waa caasimad Soomaaliyeed. Caasimadda intii laga bedelahaya caasimadaas oo meel kale Soomaali ku heshiinaysa la geynahaya, caasimad Soomaaliyeed weeye. Cid kale le ma jirto, walaa Abgaalaan lahayn, walaa Habargidiraan lahayn, qof le male. Soomaali baa iska leh oo anaa iska leh, anigaa iska leh caasimadda Muqdisho. Marka anaa ku dhashay, yaa iga xigaani? Anaa iska leh. Maqlay maanta nin dhahaye naagti Hawiye qabo, naagti kaloo qabiilada kale Hawiye qabo aa wax kale, Xamar, Xamar aa wax kale, naagti kale Hawiye. 33 sano waxaa dowlad la'aan u haadan wadin, qabiil iyo qurun iyo diin la'aan iyo dhaqan xumo iyo washeensinimo ayaa dowlad u haan weydeen. Ma gartay? Xamar cid aad ka leedahay ma jirto, qabiil gaara u lehna ma jirto. Xamar Soomaali baa iska leh, caasimadii Soomaaliyeed weeye. Anigaba waxbaan ka leeyahay, waa ku dhashay. Cid aad ka xigtaan ma leh, cid aad ka xigtaan ma leh. Ilaahay isku kiindiray. Markii xaqdaraad ku heshiiseen, xaqdaraad dadkii Soomaali ku layseen, xaqdaraad Xamar aad isugu lahaysiiseen magaalada madaxdii Muqdisho, xaqdaraad dad ugu layseen. USC dii dalka burburisa dhasheedii baa tihiin. Allaha isku kiindiro, Allaha isku kiindira lay, Allaha isku kiindiro. Haddii kale xabadda dhulka dhiga. Shacabka Soomaali baa iska leh, waa magaalo madaxdii. Ku heshiiya, nabad kula noolaada. Ha heshiiya, nabadna kula noolaada. Qof aa ka xigtaan ma jirto. Caasimadda Soomaali bay ka dhexaysaa, waa caasimad Soomaaliyeed, adduunka dhan ka rajisgaraanaysan. Waa meeshaan ku dhalannay, waa gurigeennii, waa hooygeennii, waa waddankeennii, waa caasimadeennii dalkii Soomaaliya. Cid aad ka xigtaan ma jirto, nobody aad ka xigtaan ma jirto. Anaa idiin sheegahaye. Marka u kala hiilinayaaba iga daran. Habar Gidir baa iska leh, Abgaal baa iska leh, Habar Gidir baa iska leh, Soomaali baa iska leh. Qabiil gaar ule ma jirto. Dadka idin kala nacablaynayana way isku kiindirayaan, rufyaamiin isku kiindirhaya weeye. Anaa idiin sheegahaya, run baa idiin sheegahaya. Soomaali, Soomaali baa iska leh. Gobol kastoo Soomaalina Soomaali baa iska leh. Gobol kastoo Soomaali, Soomaali baa iska leh. Cid kale xigtaa ma jirto. Soomaali baa wada nahay, dad wada dhashay baanu nahay, dad isku diin baanu nahay, dad isku dhaqan baynu nahay, dad isku af baynu nahay, dad isku dhalashaan nahay, isku kalar baan nahay. Cidna kale xigta ma jirto. Been way isku kiindirayaan. Fariista, ku wada noolaada, degaan ku wada yeesha, hawshiina samaysta, walaalaad tihiin. Xabadda dhulka dhiga, heshiiya. Taasaa idin leeyahay. Qabiilada isku haysta, labada qabiil ee shala qurunka ku heshiiyey, ee qabyaaladda ku heshiiyey, ee wasaqda ku heshiiyey, ee xaqdarrada isku dirtay, xabadda dhulka dhiga, Soomaalinimo u istaaga, Soomaalinimo u istaaga. Anu taladaas idin leeyahay. Haddaad diidaanna, Ilaahay waxaa idinkaga baryay inaa isku baaba'daan. Xasan Maxamuud baa isku kiindirahaye, inaa isku baaba'daan ood huf iska dhigtaan ay Xamar holcado. Taasaa Alla idinkaga baryay. Haddiidan xabadda dhulka dhigin ood heshiinin, heshiiya. Soomaali, Soomaali baa iska leh. Qaaradda seven, Soomaali, Soomaali baa iska leh. Heshiiya, xabadda dhulka dhiga, iska saara tuugga meesha idin fadhiya, filada idin fadhiya.
Tuugga isku kiindirahaya, tuugsanahaya, ee xoolihiina iyo dhaqaalihiina cunahaya, ee gaajadaa isku cunaysaan, ee maga Allah maga rasuul dhahaya, ee wax allaale wuxuu soo tuugsado shacabka Soomaaliya loogu soo dhiibo, asiya reerkiisa cuna, la dagaalamo, iska saara. Kaa iska saara, kaasaa idiin taallaa inaa ku jihaadaan oo iska saartaan. Xasan Maxamuud inaa iska saartaan, kaasaa idiin ah. Yuu isku kiindirin, inuu isku kiindiro, asaga iska kinjeediyuu rabaaye, asaga iska qabta. Xasan Maxamuud Culusow iska qabta oo gaalada beenta idinku haysata ee deentana soo saarinaysa ee UN-ka ay ka mid tahayna waa inay naga baxda, dalka nooga baxdaa. Dalka waa inay UN-ka nooga baxaan. Iswaam waa inuu dalka nooga baxaa. Iswaam waa inuu dalka nooga baxaa. Ahay UN-ka weeye corruptionka, waa UN-ka argagixisada, UN-ka hubka siisa, lacagaha 25ta dal ee lacagaha canshuurta laga soo qaadana UN-ka cuna. Waxa weeye wadamada adduunka dagaalka ka taagana UN-ka mas-uulka. UN-ka waa in, maxay ahaydeen, hawshooda la bedelaa. Ha, waa in la bedelaa shaqadooda, waa in la bedelaa, waa in laga joojiyaa lacagaha. Lacagaha siinaysaan shacabkiina canshuurta ka qaadaysa waa inaad ka joojisaan UN-ka. Ha, waa inaad ka joojisaan. Ha, waa inaad ka joojisaan. Waa inaad dib habeen lagu sameeyaa, waa in dib habeen UN-ka lagu sameeyaa. Dalka waxaa baabi'inhaya waa UN-ka. Dalka waxaa baabi'iyay Soomaaliya waa UN-ka. Waxaa adduunka baabi'inhayo, dhibaatada ku haya waa UN-ka. Dalka Soomaaliya ninka haysta waa ninka Jabuuti fadhiya, waa Ismaaciil Master Guuleed, Ismaaciil Guuleed. Ha, Master Geelle, waa Master Geelle ninka haysta Jabuuti haysta weeye, ninka Soomaaliya dhibaatada qabiilada isugu dirhaya ee hubka isugu dhiibahaya ee rabin Soomaaliya inay degto. Ninka Xasan Maxamuud gacanta ku haysta waa asaga, waa Master Geelle. Uquba kugu dhacdo, musiibo kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday, baguu kuu dhacay Toomi, baguu gabadhaada kaaga kaxaystay, jaajuus iyo xunkaa. Cuqubadaa Soomaali ka gashaa ku haysata, Master Geelle, cuqubadaa Soomaali ka gashaa ku haysata. Annaga intaasoo qabiilaa madaxweyne noo soo noqotay, annaga intaasoo qabiilaa madaxweyne noo noqotay. Yaa ku doortay? Yaa idin doortay? Ma Soomaali baa idin dooratay? 33dii sano dalka waa la haystaa, gaalaa ku keensatay, tuugadii baa la keensaday, USC da, jabhadihii waddanka burburiyey baa la keensaday, ina Farmaajo kii la dhashay UN-ka keensaday. Yaa ku doortay? Xaggeed ka talisaa? Ma Soomaaliya oo dhan baad haysataa? Xaafad baad fadhidaa? See madaxweyne ku tahay? Ma Raas Caseyr iyo Raas Kambooni baad haysataa? Yaa kursiga ku keenay? See ku timid kursiga? Yaad madaxweyne u tahay? Governor baa tihiine, cidna madaxweyne uma tihid, cidnaa xukuntid ma jirto. Governor baad tahay, Xamar baad fadhidaa, dowlad goboleedyada niman baa tuugaabaa haysta, mooryaan kalaa haysata, adiguna mooryaan baad tahay. Ismaaciil Cumar Geellaa ku keensaday, UN-kaa ku keensaday, corruptionka UN-kaa ku keensaday, gaalaa ku keensatay. Cid aad madaxweyne u tahay iyo cid aad madax u tahay iyo cid Soomaali oo dhan aad mas-uul uga tahay midna ma jirto. Annagaa madaxweyne ah, annagaa intaasoo madaxweyne isku soo helnay, annagaa inta madaxweyne isku 91-kii waddanka markuu burburay oo jabadihii waddanka burburiyeen oo UN kana qabsatay, yaa kaa dhigay madaxweyne? Yaa ku soo fariisiyey kursiga? Yaa governor kaa dhigay? 1954-kii berigii Talyaaniga na haystay baan ku noqonay annaga, beriguu Talyaaniga haystaan ku noqonay. Yaa madaxweyne kaa dhigtay? Ma shacabka Soomaaliya Raas Caseyr iyo Raas Gamboona ku dooratay? Ma dal madax bannaan baa nahay? Yaa ku keensada kursiga? Ma sharci baad ku timid? Ma doorasho xor iyo xalaalaad ku timid? Waa maya. Gaalaa ku keensatay, gaalaa u shaqaysaa, dalkii baad xaraashatay, dadkii baad isku laynaysaa, qabiiladii baad isku laynaysaa, farahaad dhiig kula jirtaa, tuug baad tahay, tuugsi baad maalin kasta u baxdaa, diyaaradda u raacdaa, deenta adduweynaha dalka Soomaaliya ee shacabka lagugu soo dhiibaad cuntaa, adiga, asaga iyo reerkiisa iyo mooryaanta USC da Xamar fadhida. Marka waxaa weeye dowlad ma tihiine, tuugaa tihiin, mooryaana, maafiya mooryaanaa tihiin, maafiya mooryaanaa tihiin. Anaa idiin sheeg, wax runta idiin sheegaa weydeen, wax runta idiin sheegaa weydeen. Gobolladana tuugaa haysata, Xamarna tuug baa haysta.
Tuugsanahaya, shacabka beenu sheegahaya, asagii reerkiisa, askarta raashinka iyo cuntada Maraykanka loogu dhiiba dhacahaya haysta, argagixiya haysta, askartii laayaa haysta, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Xamar, caruurtii iyo dumarkii in lagu laayo fasaxay baa jooga Xamar. Magart isku diraya, qabyaalad ka buuxda, qabiil isugu kiimdiraya, dhexdiinnibaa maanta taagan, hoostiinnibaa taagan. Ninka isku kiimdiraya filada fadhiya, waryaa u midooba, iska celiya, iska saara, iska saara ninka filada fadhiya, ninka filada fadhiya oo isku kiimdirahaya iyo Ismaaciil Master Geelle, iska celiya. UN-ka Xalana idiin fadhidan, ku bannaan baxa, ku bannaan baxa. UN-ka Xalana fadhida, ku bannaan baxa, iska dulqaada dhibaatada ninka idiin keenay isku kiindiraya, qabyaalada ka buuxda ee qabiilka ka buuxa ee caloosha ka buka. Calaamo kaa iftay oo musiibo kaa iftay, Xasan Culus oo adiga reerkaaga iyo tuugada kula shaqaysanaysa, iyo tuugada kula shaqaysanaysa, musiibo kaa iftay. Saa waa ku habaara, habaarkaygana waa kugu dhacaa, maalin kastana waa kuusoo cusboos, waa kuusoo gelhaya, insha Allah bismillahi kariim. Intaa dalka lagaa xoraynahayo saasaan kugu soo gelhayaa. Waa fashilantay, waad habaaran tahay, cuqubadii shacabkaa ku haysata, cuqubadii shacabkii, carruurta iyo dumarka aad isku diraysid, dhiigga daadinaysid, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Jawhar ayaa ku haysta. Askartaa laysay baa ku haysata, askartaa raashinkooda cunaysid baa ku haysata, cuqubadoodii lacagaha shacabka lagugu soo dhiibad cunaysid baa ku haysta. Waryaa waa idinka sii tegey, khayr baa idinkaga tegey, guuliga goban maa idinkaga tegay. UN-ka dalka ha nooga baxdo, UN-ka dib habeen ha lagu sameeyo. Corruption aabaheed, tuugo aabaheed, argagixisaday la shaqaysaa. Adduunka caalamka waxay ka digi leedahay waa UN-ka. UN-ka waa in lagu maxay dib habeen lagu sameeyaa. UN-ka lacagaha siinaysaan dowladaha galbeedka waa inaa ka joojisaan, waa inaa ka joojisaan. Ismaaciil Cumar Geelina waa inaan ka qabataan. Argagixisadu la shaqeeya, Xuutiyiintu la shaqeeya, maraakiibtiisaa lagu duqeeyaa meelaha. Xuutiyiinta maraakiibtiisay wataan. Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uul ka ah oo Baabalmaqdab ay fadhiyaan Xuutiyiinta. Argagixisadii waxay fadhiyaan Baabalmaqdab ilaa iyo maxay teen Badda Cas ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geellaa soo geliyey. Ismaaciil Cumar Geelle dalka adduunka waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa Ismaaciil Cumar Geelle magaalada maxay teen Soomaaliya iyo Afrika, Geeska Afrika waa in laga qabtaa. Wariyaa waa idinkaga tegay, khayr baa idinkaga tegay, guuriyo gobonnimo. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Magaalada Muqdisho Soomaali baa iskale. Ha la heshiiyo, gacmaha la isi saarto, gacmaha la isqabsado. Aniga dowlad goboleedyada tuugada haystaa midna uma nacablaynahayo ilaan arko nin wanaagsan oo shacabkiisa iyo dal iyo goboladiisa dhisahaya, wax u qabanahaya. Qof aan ammaanahaya ma jirto. Tuug kasta wuxuu ku qaldan yahay waa sheegahayaa. May garateen? Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, Soomaali baa iskale. U istaaga, iska qabta tuugada isku kiimdiraysa ee qabyaalada isku kiimdiraysa ee maxay hayteen carruurta inaa iska laysaan oo dhiigooda cabteen. Bahallaad isku badasheen hadda, bahallo inaa ilmaha dhiigooda cabtaan, bahallaad isku badasheen, bahallo cid idiin geli karta ma leh. Dumarkii baad gubaysaan, carruurtii baad dhiigooda cunaysaan, carruurtii baad gowracanaysaan, kii dhimarka laga hayaa dilaysaan, kuwii kalead dilaysaan, gabdhihii naagihii baad kufsanaysaan, dumarkii baad laynaysaan. Waxa weeye Soomaaliya cuqubaa idin haysata, isdaba qabta, isdaba qabta, cuqubaa idin haysatee. Soomaali, Soomaali baa iskale. Magaalada Muqdisho, Xamar waa magaalo madaxa Soomaaliyeed. Soomaaliya magaalo madaxdeeda waa Muqdisho. Soomaali, Soomaali baa iskale. Qabiil gaara ule ma jirto. Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Waa caasimadii Soomaaliyeed oo anaa iskale oo ku dhashay. Cid iga xigta male ani, cid iga xigta male. I don't care qabiil. Ani Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay, anaana iskale, anaana iskale, Soomaali oo dhan baana iskale. Waa caasimad Soomaaliyeed. Hadday qabiil leedahay ood qabiil tiraahda annagaa leh, caasimadda waa ka bedelaynaa, meel kalaan tegaynaa, waa ka wareejinaynaa caasimadda. Caasimadda waa laga wareejinayaa hadday qabiil leeyihiin. Hadday Soomaali wada leedahayna caasimadeeday ahaanaysaa. Haddaysan caasimad ahaynna waxaa weeye meelo kaleaan geysanaynaa annaga, waa ka wareejinaynaa caasimadda. Waa in laga wareejiyaa caasimadda magaalada Muqdisho. Qabiil baa sheegtay, waa in laga wareejiyaa, waa in laga wareejiyaa, waa in laga wareejiyaa caasimadda. Waa in xaafad qabiil leeyahay ay noqotaa, gobol qabiil leeyahay, magaalo qabiil leedahay, qabiil keliya degan tahay oo lagu tarrixin waa inay noqotaa.
Waryaa, khayr baa idiga tagay, guri gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cafis iyo masaamax. Anuu wixii xaqaan ka hadlaa, wixii soomaalinimaan ka hadlaa. Soomaali Soomaali baa iskale. Khayr baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.